Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisale naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hor hadlahayay asxaabta mucaaradka iyo weliba dalkaasi shucuubtiisa ayaa waxa uu sheegay in qowmiyadda Tigreeg oo in dhawaalaba ula booca ugu tukubaysay in ay 3 asbuuc gudahood isku soo diiwaangeliyaan, haddii kale laga qaadi doono tallaabo military, taasi oo aan la garanaynin waxa ay kaga jawaabi doonaan xoogaga Tigreega in dhawaalaba ayagu laftigooda ka biyo diidanaa hanaanka uu u shaqaynayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu ka jirin wax maamul dowladeeda, Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ku fashilmay dowladnimada dalka Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in hubkii dhowaan ka soo galay dalkaasi Itoobiya ambaba inkiray, sheegayna arrimo la yaab leh. Waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, hubkii ayaanu waxaanu idinka haynaa warbixin la yaab leh xilli uu Genaraal Fartaag uu dib uga boqolay magaalada Cabowdaaq ee deegaanadaasi Galmudug una boqolay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena sirdoonka dalka Itoobiya ayaa si toosa waxay ugu dheelayaan xukuumadda tabarta daran ee ka jirta Villa Soomaaliya. Waynu ku qadadhigi doonaa arrimahaasi. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si toosa waxa ay baasaboorka uga qaadan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Haddaba arrimaha kasoo jijiila dhankaasi laftigeeda waynu ku qadadhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi City, ayaa heshiiskii dhowaan ka dhacay waxa loogu yeedhay magaalada Addis Ababa oo la qarinaya ayaa haatan nuqul ka mida oo aan gacanta ku dhignay waxa uu tilmaamayaa in saddexdii degmo, waa Garba Ciise, Cadayto iyo Candhuufa, gebi ahaanba ay leedahay qowmiyadda Danaakirada in dhowaalaba dagaalka xoogan ku haysay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba musuqii uu faraha ka baxay oo ummadda iyo weliba duniduba ay la yaaban tahay ayaynu daawadayaal idinku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la daran doorin doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, geeska Afrika iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, waa Doctor Shide oo asagu soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya. Aniguna dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ka lafaguri doonaa dhanka siyaasadda, fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliya dibindaabyada uu ku hayo. Haddaba barnaamijka daawadayaal sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo. Doctor Shida, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Bal waxaynu dul istaagi doonaa horta qodobo xiisa leh. Baryahan waad ogeydo waxaa weeyaan barnaamijyo tayale mayna horta soo daynaynin oo arrimo ayaa iska yarjiro, waabad ogeydba. Laakiin bal shacabkeena tirada badan ee daafaha dunida kala jooga waxaynu u ballan qaadaynaa maanta laga bilaabo inaynu, ma garanaysaa, barnaamijyada xoogu barnaamijyo naga baaqday baa jirto xilligoodii aan soo dayn jiray, barnaamijyada sidii loo soo tafatiri jiro oona usoo tafatirin. Xoogo waxaa iska yar jiray caajis caajis iyo waxyaabo fara badan baa iska yar jiray, safar safara gaagaaban iyo waxbaa iska jiray. Marka dadka horta waxaan u sheegaynaa hadduu Rabbi idmo hadda kadib maanta wixii ka bilaabma inaan sidii ugu soo noqon doono.
Inaan xafiiska dib ugu soo laabanay.
inaan Xafiiska dib ugu soo laabanay. Haddii Eebbahay kuusoo mogolyahay barnaamijyo tayalana hadduu Rabbi idmo, weliba xaqiiqada ku salaysan. Soomaalidu xaqiiqada way neceb tahay, laakiin ha kharaaraatee xaqiiqadu annagu halkan baan kaga adimaynaa wax allaal wixii xaqiiqada wardoonkanaga iyo, ma garanaysaa, meelaha aan kasoo xigano ay noo sheegaan, halkan baan kaga adimaynaa. Nin ka xanaaqiya nimaan ka xanaaqinba. Dalka Soomaaliyana si fiican baan uga faalloon doona hadduu Rabbi idmood. Moodo Xasan Sheekh Maxamuud inuu god dheer kusii riday, maalinba maalinka ka dambeysa yuu god dheer kusii ridahaya. Nin doqon ah waxaa la yidhi, ninka lagu magacaabo Shida, waan kugu soo wareejinay, ayaa habaabay. Waa nin doqona.
Waan gartay.
Ama caalo ah. Ninkii markuu habaabay baa la raadiyey.
Waan gartay.
Wixii la baadigoobaba oo meelaha kolba laga raadiyeyba waa lasoo helay. Wuxuu yidhi, "Maxaad iga soo helaysaan?" buuri. "Berriba Berriba waan habaabay, maxaad iga soo helaysaa?"
Waan dhumi. Berri waan sii habaabi.
Haa.
Waan gartay.
Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambaysa way sii habaabaysaa god. Hadda meesha meelba meesha uga sii dheertahay qawraarin ka tahay unbayba kasii dhacaysaa.
Waan gartay.
Wiilkii shalay Mise daraad bayd markii la xiri jiray ninka lagu magacaabo Cali Nuur. Ninka horta saaxiib baan ahay.
Welihii Muqdisho lagu xidhay.
Weli Muqdisho lagu xidhay. Shakhsiyan baan isu naqaanaa. BBC u shaqayn jiray. Wiilkaas marba wax isla baran jiray.
Welihi madax bannaan buu ahaa.
Haa. Ninkaasi mar baan ma garanaysaa aan wax wada baran jiray. Cali Nuur aad baan isu naqaana, waa nin saaxiibkaa wey.
Waan gartay.
Ninkaas waa ninkii erey bixinta bixiyey weeye Soomaali heshiisa.
Dunida heshiis lah.
Dunidan heshiis lah.
Oo xog waxbay ka haysteen bay maxaa
Anigu markii hore maba ogeyn saaxiibkay Cali Nuur inuu erey bixintaa lahaa. Maba ogeyn oo waxaan lahaa, war hadduu erey bixintan Xasan Sheekh Maxamuud la yimid, agoobay abtarba ma ahaba.
Oday waxbuu fahansan yahay.
Waxba Waxbaa u bilaaban baa lahaa.
Waxbaa u bilaaban.
Odaygu laakiin maaragtay waa iska abtar, wax Allah xataa erey bixinna Allaha ka dhigee.
Ma yaqaan.
Ma yaqaana, lama iman karo. Ummadda Soomaalida iyo si uu kala dhantaalin haddee barnaamijka aan kaga faalloon doono hubka ayaabad ku ogaan doontaan ood la yaabi doontaan. Marka waxaynu geli doonaa hadduu Alla idmo barnaamijkeennii dhanka Etoobiyaynu ku horumaraynaa. Etoobiya xaaladeeda ayaynu ku horumaraynaa. Waxaynu ku horumaraynaa Abiy Axmed waxa uu sheegay in qoladii la oran jiray Tigreega in ay si deg dega isugu soo diiwaangeliyaan muddo 3 asbuuca. Arrintaasi muxuu ka waday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farog Godow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed hadda saacado ka hor ayuu ka hadlay xaaladda gobolka Tigray iyo siyaasadda u dhexaysa dowladda Etoobiya iyo xoogga TPLF oo waayadii ugu dambeysayba caga fiican aan ku taagnayn oo marba marka ka dambeysa aada usii xumaanaysay ama la dhihi karo xaaladdu gacan qaad bay qarka u saarayd ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay. Inkastoo iyadan aan ka hadli doono magaalada Makala, caasimada gobolka Tigray, dhaqaaqyo ciidan oo ka jira hadda saacadanba oo hawsha laleeyahay baraka male ayay mareysaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jaray waayadanba waxaan si weyn isha ugu haynay xaaladda gobolka Tigray ee murugsan buu yidhi. Annagu ma garanayna Tigray murugsaanta ka taagan, Tigray oo dhaqaala badan urursanayo oo dalka dibadiisa yaacay maan ogeyn. Wuxuu yidhi waxaan si weyn isha ugu haynay xaaladda gobolka Tigray ee murugsan ee siyaasadeedu ayna fadhiyin iyo xoogo qowleysata ah oo gebi ahaanba ee la jaanqaadka dowladnimada dalka Etoobiya ee maaragtay kasoo horjeeda ayaan halkaas si weyn isha ugu haynay buu. Marka fariin wuxuu diray ahaa, wuxuu yidhi ugu yaraan 3 usbuuc haddii TPLF ay isku soo diiwaangelin weydo waraaqda buuxinta ee xisbinimada ee ka dhiman, ay guddiga doorashooyinka ay oola tegi waayaan oo ay arrintaas soo dhammayn waayaan, waa noo xabad buu yidhi. Ninka Yuusuf Fulay.
Waa garta.
Waa mar kaliya guuxa diyaaradaha oo maqala ka baxa.
Waa garta.
Waaya. Iyo Tigray oo dabaaboodkooda lasoo baxa.
Tallaabaan ku qaadanaa.
Tallaabaanu ka qaadaynaa buu yidhi. Waa war cad waay, hadda meel lamuna ugu soo gabarin. Arrintan
Marka asxaabtii buu ka hor sheegayaa mise telefishinka qaranka?
Mee Telefishinka qaranku ka sheegay.
ETV?
ETV ayuu ku yidhi annagu, wuxuu yidhi hadda laga bilaabo dulqaadkii baa naga dhammaaday buu yidhi. Horta waxaa ogsoon tahay Tigray iyo ayaga inta waqtiga heshiiskii Pretoria ee kursi gaaban bay iskugu fadhiyeen. Nimankan khayaanada badan ee TPLF ee midgaha Etoobiya aad u bixisay aad bay u ordayeen oo dalka dibadiisa, inkastoo gudoomiyuhuna baxaynin.
Lacago badan bay urursanayeen.
Getachew Reda iyo ku-xigeenkiisa iyo diblomaasiyiin badan baa yaacayay oo dhaqaalo badan bay urursanayeen, ciidamo badan way isku dubaridanayeen, hubkoodina dee way haysteen. Dowladda Etoobiya waagay dhan hub baan kusoo wareejinaynaa, kuwii ay militariga dagaalamaya ka cararayeen oo kaarayaashii oo maaragtay dhammaantood wada socon waaye ayay dowladda ku wareejiyeen. Hubkooda kale ka idkaana meelba duur cidla ay ku xaraysteen. Hubkii bay hadda la soo baxeen. Marka Abiy Axmed wuxuu arkay nimankani inayna u soconin inay dowladnimadiisa ku biraan oo wax kale ay raadinayaan ayuu meesha ka dhex arkay. Abiy marka wuxuu yidhi mugta oodu Soomaalida xukuma mahdaa oodu sida u kala koraysaa loo kala qaadaa. Abiy Axmed waxaad ogtahay waa nin han leh. Hanka uu leeyahay waxa waaye inuu dadkiisa iyo dalkiisa horumariyo rabaa. Waad aragto xeebadad leeyihiin ee badahii Soomaaliya u socdaa. Wuxuu rabaa Yaman ilaa maaragtay Soomaaliya dhulkaasoo dhan inuu isku qabsado, uu isku maamushuu rabaa. Waa kaad arkaysa hubkii aadka u tirada badnaa ee maalinimadii daraada lasoo dejiyey meesha uu ka yimid. Waxaa la sheegay inuu Imaaraadka ka yimid hubka, Jabuuti kasoo degay, laakiin hubka xagee ka yimid? Imaaraadku ka yimid. Imaaraadka ayaa keenay? Maraykanka keenay. Imaaraada laga soo raray Imaaraatis markii ugu horeysay United States ka yimid oo soo dhiibtay hubkan. Hubka ilaa halkaas uu isku xidhnaa. Waa xogta sirta laga helay waay.
Iyo dababaadkuba.
Iyo dababaadkuba halkaasay ka yimaadeen. Ninkani qorshaha uu wata waxaa waaye cid kasta oo ka hor timaada inuu kaaraha mariyo, buudka la dulmaro. Nimankii Faanaha waad ogeed dagaalkii uu la galo, horta meesha ugu xumaa buu gaadhay Faana. Haddana Faano jab weyn ayaa soo gaaray maalmahan, inkastoo dagaalo khalaad ay mareen. Eskinder Nega oo warbaahinta waraysi wuxuu sheegay in ay dagaalka ay galeen mid cadaab ah, cadaab oo lagu cinqaabay, waana lagu cinqaabay buu yidhi. Haddana sidaa ay tahay weli maana quusanin buu yidhi.
Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay hadday TPLF saddexdaa usbuuc ay isku soo diiwaangelin weydo, waxaanu ka qureecanaynaa subaxnimo hore, morning hore, waxaanu ka qureecanaynaa bartamaha magaalada Makale, caasimadda gobolka Tigray. Waa fariin loo diray Tigray. Iyagana ku laabanayna Tigray, dagaalka Abiy uu soo qaadayo ma midnimadii hore TPLF lagu yaqaanay ee ahayd TPLF iyo TDF ma ku midaysan yihiin dagaalka? Awooddii ay wax iskaga difaaci jireen ma leeyihin? Waa su-aal u baahan in la dul istaago. Waxaan ogsoonahay ilaa waqtigaa Tigray ay heshiiska ay galeen, ninkii Getachew Reda la dhaho oo afhayeenka hore TPLF ayaa madaxweynaha kumeel gaadhka. Ninka TPLF waxay sheegtay in ay golahooda sare waxay sheegeen in lagu khaldamay maalinkii xilkaa la siiyey, waa maalinkii TPLF fashilantay dheh. Ninkaas xoogo badan oo Tigray buu bixiyey, Addis Ababa buu tegey. Abiy Axmed ayay wax isku soo shushubteen oo cimrigaca koonfurta dalkan aan xukunno, adna Tigray iyo caburiya. Ninka Getachew Reda awood ciidan uu wax ku caburiyo ama guddoomiyaha uu tallaabo kaga qaado wuu waayey, laakiin xog kasta iyo sir kasta iyo rabitaan kasta wuu fidinayay. Hadda Abiy inuu ku dhawaaqo 3 usbuuc haddaan war ka heli waayo waan weerarayaa, waa xog uu Getachew Reda bixiyey oo inuu guddoomiyuhu dagaal qaban qaabinayo, ciidamadii laisku dubaritay, wax qorshe oo soo socda uun jirin, la rabay Addis Ababa in laga qadeeyo ayuu Abiy u sheegay.
Waa ko.
Marka ka hortag waay hadalka Abiy Axmed. Abiy Axmed xogta ayaa soo gaadhay. Ninka gaadhsiinaya waa kee? Waa Getachew Reda oo isku ficnay guddoomiyaha.
Waa ko.
Guddoomiyaha iyo Getachew Reda waayadii ugu dambeysay fartaataag baa jiray. Shirweynihii qaran in la qabto ee xisbiga maxaa hortaagan? Shirweynihii in la qabto waxaa diidan guddoomiyaha ayaa diidan, ma fahantay? Getachew Reda dowladda ayaa dabada ka riixaysa, waxay leedahay shirweynihii qabo ee waxaad kusoo baxdaa madaxweyne aan dhicin oo Abiy doorasho la dhamaysta. Inta Etoobiya doorasho sanad iyo bar baa ka hadhay, ma fahantay? Intaa doorashada sii haya Getachew mudaxileedka ka dhamaada. Ninkan wuxuu leeyahay war meesha iskaga tag, annaga qorigan qaadanayna, Etoobiya qabsanaynaa. Marka Abiy Axmed xafiiskiisa waxaa la gaadhsiiyey oo xoogagan Getachew Reda groupkooda ay gaadhsiiyeen in duulaan uu soo socdo 3 beri kadibna. Hadday horta Tigray saacadahan soo socda inay waraaq iska soo jaraan baa la rajeynaya, oo iyaguna ay hanjabayaan. Iyaguna maxay dhahayaan? Ballanteenu waa Addis Ababa, wax kale ma yaal. Ballanteenu waa Addis Ababa ayay dhihi doonaan iyaguna. Wax la sugaab waa midaas, wax kale oo Tigray kasoo jijiila male. Ballanteenu waa Addis Ababa ay dhahayaan. Tigray waxaan ogsoonahay waxay soo celiyeen baa la yidhi 44,000, 44,000 oo dhalinyaro ah oo laga keenay Suudaan oo u qaxday oo dhulkan Humeere iyo gobolkan la dhaho Raaya ka barakacday, iyo ciidamo waagii intay ciidamada Etoobiya kala dhex galeen.
Xagga aaday.
Xagga aadoo intay go'doon galeen si loo sii riixi loola dagaalamay, xuduudka laga tallaabiyey oo hubkooda wax walba sidoo qaxootiyada iska dhiibay ayaa la soo celiyey. Dhalinyaradii waxaa loo sheegay Etoobiya inay burburtay, Etoobiya ay kala jabtay, Axmaaradiina cadaabtay haddaan Tigraynahay ee 50-kii milyan ee Axmaarada ahayd ee naloo soo hubeeyey oo maanta ina raba oon Oromo xabad ka garab ridaynin, ma fahamta, ayaa jiraa layidhi. Wadadu way furantaa layidhi. Abiy Axmed iyo saaxiibadiisa markii laga yimaado dhanka afantariga, ciidanka lugta, Abiy Axmed waa lagaga awood badan yahay, Tigrayga kaga awood badan hadday xabadu qac ka gaadho, laakiin xagga hawada yaa laga yaaba in loo geli waayo, sababtoo cirka, ciidamada cirka Abiy Axmed awood badan buu siiyey, dhaqaalo badan buu ku bixiyey, diyaaradaha casriga adduunka ugu hal diyaarada waxaa jirta uu Abiy Axmed uu Ruush ka soo gataa la yidhi oo qaaradda Afrika dhan oo Etoobiya bes soo gadatay. Halkaa diyaarad waxaa lagu leeyahay waxay la dagaalami kartaa 10,000 oo ciidan ay la dagaalami kartaa. Waa keligeed hadda, lamama arkayaba, dushun bay kaa kululeen.
Waan garanay. Marka adu xaaladda Tigreega iyo qoladii la odhan jiray haddii bay kuu sama ogol yahay Abiy Axmed farahay ka baxday, waxba kusii dheeraan mayno.
Abiy Axmed.
Soomaalidu way fahmaysa. Soomaalida waxun baa loo saraa, moogtahay? Soomaalida warka waa loo saraa.
Wakaas.
Intaas waa intaas, waa war go-an weeye. Haddii Abiy kuusama ogol yahay, wiilka yaraa ee wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka u ahaa.
Ha, ninkii la dhahayay Nebiyu Tedla.
Nebiyu Tedla waa ku yaroo dhalinyaro cas wey, inaad aragteen kale mooyaane. Kii yaraabaa meesha si fiican ugu tuntay.
Waan gartay.
Soomaalidu ku tuntay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda aan qab iyo wadaniyad iyo qiiro midna aan lahayn, yuu kabaha la dulmaray. Muxuu sheegay?
Ninkaasi su-aal baa laga weydiiyey BBC qeybta arrimaha dibadda ayaa waraysiga la yeelatay. Asna waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waaye. Su-aasha la weydiiyey waxaa waaye, Soomaaliya hub aada u tiro badan ee maalmihii lasoo dhaafay soo galay. Hubkaasi waxaa lagu qabtay Cabudwaaq oo dhulkan Mudug ah, Galmudug deegaanadaasi la dhaho. Su-aasha la weydiiyey waxaa waaye, hubkan Etoobiya ka yimid, layskuma diidana. Idink ma dowladda federaalka ka gadeen hubka dowladda federaalka lahayd? Ma ganacsataad ka gadeen? Ma maamul baad ka gadeen? Su-aasha saasaa loo weydiiyey.
Idinkii maa keenay waxaa la badhay su-aashaas maad ka gadeen baa layidhi. Wuxuu yidhi su-aashaas waxaa u baahan in la weydiiyo xoogaga fadhiidka ee saldhigooda yahay Muqdisho. Ya xoogaga fadhiidka ee hadal mooyeen aan wax qabad lahayn buu yidhi. Af laga hadla way yaqaanaan buu yidhi, laakiin wax la sameey ma yaqaanaan buu yidhi, shaqa la qabto ma yaqaanaan, shaqadoodina ma garanayaan buu yidhi. Ma fahantay? Xoogagaas ayaa muxuu yidhi yaa gebi ahaanba yaa su-aasha u baahan buu yidhi in la weydiiyo. Ma fahantay? Ninkan wuxuu yidhi su-aasha aad weydiiseen anagu Ethoobiyaana dhahaa buu yidhi, Soomaaliya anagu mana Ethoobiyaana xuduudaha Soomaaliya ammaankiisa yaa u xisaab, Etoobiya u xisaab mise Soomaaliya u xisaab? Su-aashaas waxaad weydiisaan buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, xuduudihii iyo hubkii iyo ciddii waday maxaad u caddayn weydeen inaad Xasan weydiisaan ee arrintaas inay haboon buu yidhi. Marka ninkaas wuxuu ku nuuxnuuxsado ku celceliyey inuu fashilku uu dowladda Soomaaliya cidda fashilantay iyo cidda u baahan in lala xisaabtamo inay dowladda Soomaaliya tahay. Maalinka wuxuu yidhi ay gabaan ay gacmaha ay kabaha ay madaxa soo saartaan buu yidhi Villa Soomaaliya kuwada ay dhahaan buu yidhi xuduudaha annaga ammaankooda waan sugi weyne ee idinku noo suga, wixii ka dambeeya su-aasha waa nala weydiin karaa buu yidhi. Laakiin maanta wuxuu yidhi kuwa soo jijiilaa jira oo waxna qaban karin oo Muqdisho ku nool. Marka ninkaas halkaas hadal kaga baxay oo kusii soconayna hubkaasi. Hubka xogtiisa la soo helay. Hubkan waxaa laga soo raray sida ay wasaaradda ay qaybtan BBC arrimaha dibadda ay sheegtay. Hubkaasi waxaa laga soo raray baa la yidhi magaalada Goday, caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida yaa hubkaas laga soo raray. Waxaa laga soo raray saldhig military oo Goday ku yaala ayaa hubkaas laga soo raray. Hubkaa gudaha Soomaaliya la soo geliyey. Xogta ugu dambeysay in saldhig military oo Goday ku yaala laga soo raray, gudaha Soomaaliya la soo geliyey unbaa ugu hordambeysay wakaas.
Horta wax yar baan kuugu darayaa dhanka hubka in Goday laga soo raray, haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay oo Soomaalida loo waday. Horta waa iska waxa weeyaan waa hadal ma garanaysaa xaqiiqa wey. Laakiin wax yar baan rabaa inaan idinka dabageeyo hubka. Horta inta wuu ka badnaa hubka, hee, inta wuu ka badnaa. Waxaa la yidhi hubka hadda soo galay Soomaaliya, qolada maxaan ku dhahay cawda ay gacanta ku dhigeen, 15% bay gacanta ku dhigeen. Hubka yaa lahaanshihiisa iska lahaa? Lahaanshaha hubka waxaa iska lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Gacan saddexaad buuna u adeegsanayo ilaa saddex gamcoodba waxay uga ahaayeen dilaaliin bay uga ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu hubkan ku sameynaya marka 15% Etoobiya ay usoo gudbisay? Ninka lagu magacaabo Shidow wuxuu ahaa baa layidhi hubkan laba nooc baa la rabay baa layidhi Xasan Sheekh inuu uga faa'iidaysto.
Waa gartay.
Labada nooc ee Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iidaysanayay waxa weeyaan, Xasan Sheekh de waad ku ogeyd dhaqaale urursi, waad ku ogeyd dhaqaale urursi.
Waa ku ogeyd.
Waad ku ogeyd. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh wuxuu rabaa baa la yidhi ciidamo asaga ka amar qaata hadduu doorashada kusoo noqdo iyo haddii kaleba inuu asaga samaysto.
Waan gartay.
Oo laba xaala labadaba u ilaaliyo. Khayraadka badda ee Turkiga heshiiska lagula galay ilaan kambaniyada waxa weeyaan isagaa iskale, wax dowladda hoos tagta maaha.
Waan gartay.
Kambaniyada kontraktiyada ka qaadanaya isagaa iskale.
Waan gartay.
Waa xeebaha wax alaal wixii kasoo baxa iyo wax alaal wixii magaciisa in ma garanaysa haddii eebbahay kuusoo mogol isaga loo leexiyo. Ciidamo kuwaas weeyaan baa layidhi oo u ilaalinaya kambaniyadiis.
Waan gartay.
Kow, uranium la yidhi wuxuu ku jiraa Galmudug iyo deegaanadaasina oo uu shirkado heshiis kula galayna oo ay Maraykanka ka mid yihiinna inay asaga u ilaaliyaan. Oo asaga ma garanaysa wax alaal wixii haddii dowladdu qaadan lahayd inuu asagu qaatuu rabay. Hubkan marka waxaa la yidhi Etoobiya laba jeerba, Etoobiya laba jeerba way haddii eebbahay kuusama ogol yahay hawshaas way si fiican bay ayay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ugu ciyaartay baa. Mar waxaa la yidhi 17 malyan oo kaash, 17 malyan oo kaash oo Soomaaliya ay bixisay. Waxaa la yidhi oo hubka ay ku soo gadanaysay 15 bay boqolkiiba ka siisay. Waa markay lacagta isku hubsatay. Intii kale ee 15-ka ahaadna waxay ogeysiisay baa la nimankan hadda maleeshiyaadka ee lagu leeyahay duleedka magaalada waxay joogeen Cabudaaq bay joogeen ee isbaarada u dhiganaya. Sirdoonka Etoobiya usoo sheego ayaa yidhi war hub idinka laydinku dhibaataynayaan soo gelinay oo Etoobiya Soo socdee qabta.
Soo socda. Waan gartay.
Intii yarayday soo siisayna Xasan Sheekh soo siisayna waxa weeye dhexdaa loo istaagay. Ninkii Fartaag ahaana wuxuu ka laabtay magaalada Cabudaaq isagoon shilin ba haynin.
Waxba gacanta ugu jira.
Sad iyo samir buu meesha kala tegay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh samir buu u celiyey. Horta arrimahaas horta meesha way ka socdaan.
Waan gartay.
Xasan Sheekh marka waxa weeye nin Ilaahay u xarkaynhayo ma aha horta.
Nin Ilaahay u xarkeynaya Ma aha.
Ma aha. Hay.
Nin qarannimo iyo qabtoona lana Ma aha.
Ma aha. Hay.
Waa odaygaa subaxi markuu waagu baryo, anu wuxuu cuna baan garan waaye. Subaxi markuu waagu baryo kulkuleetar buu la soo bixi. Markuu subaxi waagu baryo Kulkuleetar buu la soo bixi.
Waan gartay.
Arhooy, maxaa ka soo dhacay badda? Arhooy, maxaa iigu jira dhanka badda? Arhooy, maxaa dhulhoo la gadaa?
Waan gartay.
Hadda miranaayo ku socdaa baa layidhi, oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay lahaan jireen.
Wuu gadanayaa.
Kuwa badda inuu gatuu rabaa. Muuse Suudiyada xogu maan dhowt warkan warkii hore ku sheegnay iyo xoogow lacag u geeyey. Oday noocaasa iyo adduunkan maanta marxaladda uu marahaya eed aragtay dalka Soomaaliya, anu waxaan waa un kulley markii lagu soo celinhayay, haddii khaaliqa unbaa inuu soo noqdo yaa go'aamiyey. Marka maadaama khaaliqu uu go'aamiyey Xasan Sheekh inuu soo noqdo, madhaala Soomaalida dembigeediibuu Xasan Sheekh ka dhashay.
Dembiga Soomaalida.
Dembiga Soomaalida buu ka dhashay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda dowladnimo iyo dal iyo dad iyo diin midnaba dan kale inaan ummadda Soomaaliyeed aynan lahayn waa ogyahay. Wata Etoobiya waxa weeyaan saddex jeer bay gool ka dhalisay. Waka wiilka yar ee wasaaradda arrimaha dibadda uu sidaa adag ugu jeejeesayo. Hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel soo fadhiisto ka hadla usmay agoobay waxay mariyeen baan garan waay.
Xasanka.
Waay, maalmihii hore wuu roonaa, laakiin hadda hadduu Abiye ku dhooqaysto iyo haddii la caayo iyo wax kastaba adigu u fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud kulkuleetarka iyo inta lacagta unbaa u daran.
Kuleetar inta lacagta.
Inta lacagta. Arrin kale raba inaan kugu daro. Horta musuqii wuu baahay.
Musuq Soomaaliya.
Haa. Dowladnimadii, dowlad xumadii, dowladnimo xumadiina way baahday.
Waan gartay.
Wiil yar baa jiro Olombikada rabay inuu tartamo. Wiilku waa wiil waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda.
Waan gartay.
Ninkaasu nin ordyahan oo aada u dadaalay wey. 26-ka bishana waxaa Faransa ka dhacahaya Olombikada waxaa la yidhahdaa ka dhacahaya oo wadamo fara badan ay isugu tagayaan.
Waan gartay.
Kenya 71 ruux ayaa ka tegaysa.
Waan gartay.
71-kaa ruux, 71-kaa ruux ee tagahaya meesha lagu magacaabo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee Faransa tagahaya, ruuxba profession gaar uu bartay Ayuu wataa.
Ayuu wataa. Oo adduunka rabaa inuu ka gado.
Ha ahde meeshaasi Olombikada uu kusoo bandhigayo. Mid baa waranka sida loo tuura meesha la tagahaya, mid baa dabaasha la tagahaya, mid baa xadhigga sida looga boodahaya, maxaan garanaysaa, baranaya, mid baa orodka.
Mid walba talentiisu la tagaya.
Midba talentiisu la tagay, mid baa derbi fuulka. Kenya 71 ruux baa uga qayb galaysa.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa uga qayb galaya 31 ruux.
31 qof.
Ha. Soomaaliya yaa uga qayb galaya mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladii Olombikada waxay soo xoreen hal wiil oo reer Macalin Quwaaxay soo xoreen.
Hal wiil.
Hal wiil.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa heerkii ah ayaa la soo xulay.
Waan gartay.
Hadhowna wuxuu rabaa inuu dhaho markuu Faransa tago magacii buu bedelan.
Tariiba.
Ha, hadda Aweys hadduu la baxo ama Maxamed Maxamuud hadduu la baxo, hadhow wuxuu la bixi, ma garanaysaa,
Cali Goojaan buu la
Cali Goojaan iyo magacii uu isku dhiibi baday. Wiil warka waxaa jiray luqadiisa iga dhadhamaysay reer waqooyiga oo nin waxaa jira, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, kaalimo fiican ka soo galay. Jabuuti buu ka galay oo kaalin fiican buu ka soo galay, Angoluu tegay. Ayadana maxaan ku dhaha, mise Gambia ahayd, Gambiyuu tagay, ayadana ciyaaro lagu qabanhayay. Ayadana waxa weeyaan kaalinta labaad buu galoo bilad wuxuu qaatay, biladaha buu qaatay. Soo waxaad garteen ma?
Waan gartay.
Soomaaliya halkaas weliba magac fiican buu soo hoyay isagoo calankii Soomaaliyeed huweysa Ayuu halkaa tagay.
Ayuu halka tagay.
Wiilkii nooca ahaa baa laga reebay.
Waan gartay.
Ee orodada uga qayb geli lahaa waa laga reebay. Marka musuqi iyo dowlad xumadii waxan waa loo dhashaay.
Wiilkaa Tartamaya dhaqaala laga raadinaya, maxaa igu jira waa wiilka meesha tegay.
Wiilkaas markuu shirkaa tegahayay, markuu waxaan ujeedaa uu tegaya Angola, markuu tegay, isagaa tigidhka iska bixiyey, hudheelka isagaa iska bixiyey.
Waan gartay.
Markaasuu yiri, "Xageed ka socotaa?" Markaasuu yiri, "Soomaaliya ka socdaa." Oo haddii Soomaaliya wax fariinoo nooga timid ma jirto. Intuu qoladii Olombikadii iyo dowladdii la soo hadlay buu ku yidhi, "War anaa iskharash gareeyey, idinku warqadda ma garanaysaa inaan ka qayb iisoo diray, inaa ogolaanshaha siiya." Markiibaa ogolaanshihii la siiyey, kaalintii labaad buu kusoo baxay.
Waan gartay.
Wiilkii baa maanta laga reebay.
Maanta
Maanta laga reebay.
Waan gartay.
Marka dowladda horta Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh horta waa dowlad noocaas.
Waa dowlad noocaas.
Waa dowlad hee.
Waan gartay.
Waa dowlad noocaas.
Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dowlad noocaasa horta wey ummadda Soomaaliyeed anuu meelay inkaaru kaga dhacday.
Garan mayno.
Anuu ummadda Soomaaliyeed meelay inkaaru kaga dhacday anuu waan garan waay.
Waan gartay.
Wiilkii daraad la xidhi jiray waad ogeyd ee Cali Nuur la oran jiray. Shakhsiyan anu aad baan soo naqaanaa ninkaas. Ninka Cali Nuur waa ninkii u ololeynayay isbeddelka xilligii Farmaajo. Waa ninkii keenay halkudhigii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Xasan Sheekh Maxamuud sawirro badan buu la galay.
Waan gartay.
Laakiin haddee waxani nin gabyaa ahba wuxuu yidhi, gabaygiisii wax badan kama hayee, hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaadee. Nin wuxuu ahaa fariid Abu ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, hebelow, nin waxaa tahay zaciimaa tahay, nin hogaamiye ana waa tahay oo qabiilku ku kalsoon yahay, nin gabya ana waa tahay.
Waan gartay.
Ee bal waxaad samaysaa baa lagu yidhi, waa xilliyadii hore, ma garan. Waxaad samaysaa adoo faras uu markaa lahaa uu ku duuli jiro, dee uu ragga isaga celin jiray, qabaa'ilka soo duula isaga celin jiray, ayaa waxaa lagu yidhi faraska lugna adoo lugna faraska kuu saaran tahay, lugna ay dhulka kuu taallo, ya lugna dhulka ay kuu taallo, ayaa waxaa lagu yidhi gabay baltiri baa layidhi. Ninkuna Caafi baa la oran jiray, sidaan jecla haddana taariikhda khalday.
Waan gartay.
Bal gabay baa lagu yidhi Caafiyo.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, hibe eebba ku siiye habeen laskama qaadee.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado.
Habeen laskama qaado. Intuu gabayga intuu sii tiriyo, weliba gabaygu sii dheeraaye, ayuu faraskii, maxaan ku dhahay, dhanka kale ayuu oga baxay. Marka waxaanay sideedaba nasiibku iyo hibo inuu Eebbe ku siiyo waa wax kala duwan weeye.
Waan gartay.
Wuxuu Ilaahay ku siin karaa, reer galbeedku iyo gaaladu waxay dhahaan talent bay dhahaan, laakiin waa hibo weeye. Talentidu moogta waa afqalaaday. Waa hibo weeye. Waxaa sideedaba hogaamin inuu qofku wax hogaamiyo oo dowlad dhiso waa hibo Eebbe bixiyo wey. Gabaygu waa hibo.
Waan gartay.
Hadalka iyo qofku inuu speaker noqdo, dadka ummadda hortooda ka hor hadlo waa hibo wey. Dagaalku waa hibo, geesinimadu waa hibo.
Waan gartay.
Fulinimada laftigeedu waxa weeyaan wax Ilaahay haddii ku hibeeyey wey.
Ha, wax Ilaahay
uu ku siiyey wey. Aad iskaba carartide.
Ha ha
Xasan Sheekh Maxamuud marka hal nasiib buu u leeyahay inuu kolba madaxweyne intuu saa asagoo lagu godgodan iska soo dhaho inuu soo istaago.
Waan gartay.
Waxa weeye oo loogu shubo, nasiib uu u yeeshay.
Nasiib buu yeeshay.
Laakiin hibo uma laha dowladnimo iyo dad Qab iyo hogaamin iyo dowlad dhis iyo qabyaalad la dirir iyo ummadi waxay ku noolaan lahayd.
iyo hogaamin.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ka aradan yahay.
Waan gartay.
Wuhee.
Wuu ka aradan yahay.
Wuu ka aradan yahay.
Waan gartay.
Marka dowladda Soomaaliya marka aad Soomaaliya fiiriso, ummadii Soomaaliyeed niyad jab baa ku dhacay.
Niyad jab baa ku dhacay.
Niyad jab baa ku dhacay. Qalbi jab baa ku dhacay. Maalinba markaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba dhanka musuqa, ma dowlad xumada, ma si uu sida ma garanaysa wadankii loo soo weerarhayo, Etoobiya loo kari laayahayba, ma aamuskiisa, ma siduu lacag iyo musuq u raadinhaya. Adigu intii heer xumaysa markaad Xasan Sheekh Maxamuud fiiriso, Ayaa Xasan dul hoganaysa.
ayaa Xasan dul hoganaysa. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta hal sana iyo bar baa u haray.
Waan gartay.
Ummaddu marka waxaan leeyahay hadday nasiib leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoona Etoobiya inkastoo ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogaan yaan ka faa'iidaysanayna, iyadoon Etoobiya dhul Soomaaliyeed haddaba way ku dhex jirtaaye, ayna ummadda Soomaaliyeed toosba ayna u dhihin way nagu biireen oyna u qabsanin, ama waxaan hadda Etoobiya kasoo jejeelay wax ka weyn ayna samaynin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay uu magaranaysaa doorashaha keeno, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Waan gartay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu waryaa fiiri, maalin dhowta waxaan ka hadlahay, waxaan ihi war Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo geed tallaal tallaalhay maaragtay, tallaal.
Tallaalay.
Ha, hadda waa tallaalba.
Geed tallaabana.
Tallaal hadduu kusoo kordhin lahaa Villa Soomaaliya, hadda waa hal geedoo la tallaalahayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa iska dayn lahaa.
Waan gartay.
Haddaba meeshan uu dhex socsocdo, Villada uu dhex socdo, Xasan Cali Khayriyi Farmaajo ayaa Yaa naashnaashay, may weyn haga wadhiseenba.
Filada. Naashnaashay.
Xafiiskan uu ku shaqaynayo Xamsaan Luga Dheere uu ku shaqaynayo, wiilkii ka horreeyey ee Xasan Cali Khayre ahaa baa dhisay.
Ayaa dhisay.
Ayaa dhisay. Oo bal horta xafiis uu ku shaqeeyo ayaa dhisan buu bal horta xafiis buu dhisay oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Siduu u qalabeeyey iyo siduu u dhisay inaba caadi maaha.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Dihaal qabeen ninkii la odhan jiray Rooble, ninkii dihaal qabeen la odhan jiray Rooble yaa markii ugu horreysay dhex fadhiista.
Rooble. Waan gartay, oo galay.
Oo galay villada quruxda badan. Farmaajo ayadana hagaajiyey, beeraha iyo sida loo hagaajiyey iyo qashinkii laga qaada iyo xaarkii dameeraha iyo qurunoodi balaayo odil baa laga dhex qaada.
Waan gartay.
Anyway, nimanka reer waqooyiga la yidhaahdo ayaa waxay dhahaan, ayaguna hal bay ku khaldan yihiin, war ilma adeeryaalo, markaanu Xasan Sheekh iyo qolada afiirino, ilma adeeryaal waxba laguma darsan karo.
Laguma darsan karo.
Waxba hee Laguma darsan karo.
Laguma darsan karo.
Iyaguna hadday dhihi lahayn war balgaar baanu isaga istaagi lahay, waxbay noqon lahay. Iyaga laftigoodu ka daroo dibi dhal bay noqotay.
Waqooyi.
Reer waqooyigi.
Muuse hor fadhiya.
Maya, Muuse maaha. Haddaad moog tahay, haddaad jaba ka guuri, jaba haddaad ka guuri oo aad aag bedelanayso, sahankaaga sahan baa la sameeyaa, ma garan?
Ha, meesha degan loo diyaariya.
Waa inaad sahan samaysa wey. Oo markaad jabada ka guurayso meel kala degayso, waa inaad sahamisa wey. Haddaad laakiin indhala-aan isaga guurto,
Maanta oo tartiib meel fadhiisa lama helay.
Dee maxaa maya, jaba kaloo ninka guuri baa degi dee. Bahal meeshuna Afguduud la yidhaah oo Oromo hadda ay xukunka u hayso oo annagii maxaan ku dhaha ka tirsanaynba. Hadda u fiirso, ninba maalintu wuxuu soo qoray, waan runtii, waa runtii. Ninba maalintu wuxuu soo qoray, war qoladan wuxuu yidhi Soomaalida, Soomaalida bu markay baasaboorka Itoobiyaanka qaadanayaan yay muddo dheer bay deer daba socon oo haddii luqadii iyo wixii baa laga tijaabin oo soo socdo socdo iyo baasaboorkii baa la siin.
Waan gartay.
Markiiba wuxuu la soo boodi, Etoobiyaan baan ahay buu la soo boodi. Hadduu koonfur yahayna Etoobiyaan aan ahay, hadduu reer waqooyi yahayna no aan Etoobiyaan ahay buu markiiba la soo boodi.
Waan gartay.
Annagoo bahasha waxaa weeye lana soo dagaalamayna, haddii eebbahay kuu sama ogol yahay ayna na qabsato dhex fadhino, weligana nalaga maqli mahayo Etoobiyaan baan nahay.
Waan gartay.
Wallahi nalaga maqli. Haddaad aragto qof kule ama baasaboor wata ama mustawqiyaheedii wata oo kule Etoobiyaan baan nahay, ya qofkaas dowlad deegaanka umuusa dhalanin. Waa waxa loo baahan yahay in lagu baaraba.
Waan gartay.
Haddaad dhahdo ruuxan muxuu yahay, haddii waa bahalka Etoobiya unbaa dhihi.
Waa kii Ethiopia ku dhihi.
War meelaha dowlad deegaanka Waxaa meelaha dowlad deegaanka qaatay.
Wuxuuna raali ka inuu dul saaray.
Beri baa anoo safaraha waxaan transit ku ahaa Muqdisho, waa ka tegey, Hargeysaan tegey, Hargeysaan yaan ka baxnay. Markaan garoonkii Cigaal International aan ka degnay, insaan uga degnay ma dhaweyn, waa xilligii kala guurka Cabdiile iyo xilligaas wey. Yaa mid meesha fadhiyo qolada amniga oo magaranaysa amniga ah yaa markaa meel yaroo fiigo lacagta lagu bixiya aan bixinayo buu yidhi, "Waryaa balkaale." Markaasuu yidhi, "Magacaa?" Magacaygii baan u sheegay.
Waan gartay.
Magacayga marka waxaa ku jira sheekh baa ku jira. Sheekh ayaa ku jira oo baasaboorka igu qoran.
Ayaa ku jira. Waan gartay.
Markaasaa iyagu marka ree qoladan waxay dhahaan Waqooyiga iyo doorka waxay dhahaan shiiq bay dhahaan, shiiq.
Waqooyiga. Shiikh.
Shiiq bay dhahaan. Annaguna sheekh baan dhahnaa. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka lahjada saan ugu dhawaaqahay iyo markuu arkay buu alla waa qoladii.
Waa xagga ka yimaadeen.
Waa xaggii sanaadamiyad i dhiibi lahayd bahasha.
Waqtiga la
Waa xeshi, waa gabagabowday, ma bahashi baad i dhiibi lahayd baan ku dhahda, waa yahay, ma jirtaan kur saaxib.
Barnaamijka waa soo xirmaatay.
Waa isku dhamaatay.
Qandaraaska ugu dhamaaday.
Qadaraaska waa dhamaadaan ku Etoobiya jacayl iyo in laysu dhiibo adeer waa dhamaaday. Sidaa intuu i fiiriyin buu ar lacagta iska bixiyo tii dee fiiga baashi lagu galay.
Ha, intii le yahay.
Ha, intii baan iska bixiyo, hore maan u dhaafay.
Waan gartay.
Anyway, qoladan waxay ku khaldan yihiin meel aan sahan baa loo rarin.
Ay u rareen.
Annagii baa bahasha khaati billahi ka taagan bay u rareenba. Waka hadda laleeyahay, maxaan ku dhahaa, Hargeysa xafiis baa looga furhayaa.
Waan gartay.
Marka qoladaas saasay ku khaldan yihiin. Soomaaliyo idil marka labeentii baa ka dhimatay.
Labeenta dhimatay.
Qolada Iyo hogaamintii.
Hogaamintii.
Qolada waqooyi markay dhahaan maxaanaan ku biirayna iyo Oromo Afguduud iyo horta yay labeentii iyo waxaa ka dhimatayba iyo magacii iyo wixii oo idilba hadee hankii loo qabayba.
Waan gartay.
Koonfurra Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay oo ku kaajayba.
Xasan baa dhex fadhiistay.
Xasan ayaa dilay horta.
Waan gartay.
Marka horta imahaasi qodobo kale inoo laaban, bahasha way la taraaraxday.
Ha, galbeedka City baan aadaynaa.
Ayaa inoo marka bal galbeedka City maxaa ugu dambeeyay saddexdii degmo ee haddii eebbahay kuu sama ogol yahay la yidhi Canfarta ahaa?
Nimankii Canfarta. Niyow Faragodow, horta waxaa ogeyd galbeedka City dagaalo culus baa ka socday, waa kay hakadeen, waa kay dowladda Ethiopia si degdeg ah iskugu yeedhay labada maamul, waa kii wax heshiis loogu magac daray oo xabad joojin ama dhig joojin loogu magac daray ee la galay, ama ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu yidhi waa laga heshiiyey. Waxaa ogeyd shir u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo dowladda Ethiopia inuu 3 beri oo Addis Ababa ka socday. Nin Canfari ah oo siyaasi ah oo kasoo qayb gala mucaarad sheeganayay yaa qaladhaan afka furtay. Halkii dhexdooda wuxuu ku handaday Aadan Faarax. Aadan Faarax shirka fadhiyay. Aadan Faarax ku qabaamay. Waa laga qaqabtay.
Nooti muxuu feeri waayey?
Tuu ku qabaamay yaa wuxuu yidhi waxaa tahay fikraddii waxaad wadataa Siyaad Barre. Siyaad Barraa ku dhalay buu yidhi. Adoo Etoobiyanimaad sheegan buu yidhi. Weli Abiyuuna ag fadhiya. Abuinaha bidhbidh kaga sii. Wuu ku qabaamay, waaba la qabtayba. Askar baa riixday. Waxaan rabaa dhasha Siyaad Barreena dhex fadhiya inaan meesha ka saaro xafiiska.
Anaa ka saaray hoolka. Ayaga wuxuu yidhi warsdejiyo, shirki waa laga heshiiyey, Canfartii Soomaalida uga heshiisay. Marka wuxuu leeyahay isagu wuxuu Canfariga ku qaylayaa, waxaana soo weeraray Soomaali weyn oo Etoobiya oo Soomaaliya ka timid oo Siyaad Barre dhashiisii ah ayaana soo weeraray. Etoobiyaankuna waa inay arrintaas ay nala ogaadaan. Marka kan oo kale Afar farta ku fiiq, kan oo kale Afar hoos forsa kamerada gabanaya ayaga ujaga wuxuu yidhi intaas dejiso, waan heshiinay, baashi waan joojinay, hawshan meel fiican bay maraysaa, labada madaxweynehana qalinkii ku dugeene, isdeji. Ninkii sidii ku fadhiistay.
Horta halkaa wax yar baan kaaga dhexgeli.
Hay.
Ninka Canfariga ah hal wuu ku saxnaan lahaa, weliba kaga sii farxad badnaan lahaa. Halla wuu ku khaldanaa. Halla Wuu ku khaldanaa.
Ku khaldanaa.
Hal wuu ku saxnaan lahaayo, Aadan Faarax meesha uu gacanta kaga taagahayay inuu garaacay ahayd.
Garaaco.
Inuu garaacay ahayd. Maanta taasaa kaga farxad badnaan lahaa.
Waa gartay. Marka hawsha horta meesha saasaa ka dhacday.
Ii kaada, ii kaada. Aadan Faarax, Aadan Faarax inuu garaaco oo Aadan Faarax la garaaco oo weliba isagoo afka dhiig kula kaameradu kasoo dhex muuqdo ayay ahaan lahayd.
Waan gartay.
Waan huba Canfarigaa maanta, wallahi waan u hambalyayn lahaa.
Waan gartay.
Soma dhaaran? Canfarigaa maanta Aadan Faarax ku qamaamahaya hadduu garaaci lahaa oo gacan ugu dari lahaa, Canfarigaasi waxa wey lacag baa manu dari lahaa meel kastuu joogo.
Waan gartay.
Laakiin Canfarigu halbu ku khaldanaa oo dayuus yahay. Canfarigu halbu ku khaldanaa. Aadan Faarax, Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaalida labeenteedii wax iska celin jirtay buu ku khaldanaa inuu Aadan Faarax ku tilmaamo.
Aadan Faarax kol kusoo Waa dhashi Siyaad Barre leeyahay.
Ee ku tilmaamo.
Yaa dhax fadhida.
Aadan Faarax, Aadan Faarax barnaamijka uu kaga hadlaya leeyahay waa dhashii Siyaad Barre, halkaasuu Canfarigu kaga khaldana. Waa dayuus Canfarigu.
Waan gartay.
Hadduu wax ku miisaalinayo Oromada afka guduudan ag fadhida inuu ku miisaaliyo bilaa dhiigga ah iyo dadka magaraysaa bilaa macnaha ah inuu ku miisaaliye ah.
Waan gartay.
Laakiin dhashiis Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariistay, iyo Jamaal Maxamed Barre dad wax iska celiyay ahaayeen.
Dad wax iska celiya.
Dad wax iska celiyay ahaayeen. Marka Oromka wuxuu ku khaldan yahay Ninkan waaba bilaa dhiiga, waa baranbaradoo kale eh.
Oo Canfarigu.
Aadan Farax waa baranbarado, waa ninka 400 oo ruux oo shacabkiisi degmadii laga soo diray intii la xasuuqay aan ka hadlin.
Aan ka hadlin.
Markaasuu kusoo qabanayaa leeyahay Siyaad Barre iyo magaciisiga.
Siyaad Barre.
Siyaad Barre wuxuuba tegey Addis Ababa, meel 50 kilomitr u jirtuuba tegeyba.
Tintuu ka raacayaa malay, tintaa jilicsan.
Soo waxaad gartay ma?
Uu ka raacayaa malay.
Marka
Marka hawsha markay halkaas socotay, xogtu waxay soo baxday in saddexdii degmo ee Garbaciisa, Candhuufa iyo Cadayto, heshiiska waxaa kamid ah baa nuqul la qariyay oo hadda inagana soo gaadhay oo ahaa in markii la dhaqan geliyo ciidamadana la kala qaado, dadkana deegaanadooda lagu celiyo, militariga Etoobiya hadda ayaa si kumeel gaadh usii maamulaya magaalooyinkaasi. Kadib kumeel gaadhkaa kadib si toosa waxay u wareejinayaan hay-adaha amniga ee Canfarta ayay u wareejinayaan, waxayna noqon doonaan deegaano ka tirsan Canfarta. Heshiiskii hore lagu siiyey ayayna dhaqan galayaan. Laakiin ciidanka waxay xaqiijinayaan federaalku in ay isla jaan qaadaan, maadaama hadda cabsi iyo weli colaadii ay sii muuqato, in ciidanka Canfarta iyo shacabku ay isfahmi waayaan. Laakiin militarigu waxay ku simayaan inay shacabkana si fiican u degaan, Canfartuna ay isdejiso, colaadiina la halmaamo, kadibna si hoose loola kala wareego magaalooyinkaasi. Marka totally magaalooyinkaasi waxaa loogu hoosgeeyey maamulka Canfarta, Canfartaana maamulaysa. Dad aada u tiro badan baana lagu celinaya Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaana qeyb ka ah barnaamijka hirgelintiisa gudoomiyaha gobolka City oo loo igmaday inuu asagoo guddiga la socda, guddi Canfar ah iyo guddi Soomaali ah iyo guddi heer federaal ah, heshiiskaas la dhaqangeliyo, shacabka iyo hay-adaha amniga Canfartana si hoose lasu baro, ay ku heshiiyaan oo wada shaqeyn ay ku dheehan tahay. Marka qorshe shirqool baa halkaasi ka soo socday. Aadan Alaala kadib wuxuu yidhi meeshaasoo, wuxuu yidhi markii hore 500 iyo dheeraad baa lagu dilay buu yidhi. Hadda oo 1000 qof la dilay ayaan u joognaa buu yidhi. Marka howlo culus baa meeshaasi kasoo jiijiilay Faragudow.
Aad iyo aad horta u mahadsan tahay. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan soo gaadhnay. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan horta soo gaadhnay. Ninka lagu magacaabo Shidow. Haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, Aadan Faarax waa iska bahalkii.
Iska meyti waay.
Waa iska meyti wey. Nin hadda lagu soo qaban karo oo laleeyahay waxbuu iska difaacay oo galbeedkii City buu wax ka qabtay oo waxaa lagu eedeynayo, Canfariga canfari dhabqalalo ah.
Waa gar.
Canfari dhabqalala ah Ayuu ahaan, waxba kala garanay.
ayuu ahaa.
Hadduu wax kala garanayo, Aadan Faarax wuuba salaami lahaa, wuu soo dhaweysan lahaa.
Waan gar.
Aadan Faarax waa baranbare. Ma Aadan Faarax baa dhiigle?
Waan garta.
Aadan Faarax Waa baranbaro.
waa barambaro.
Mustafe Dhalamaluuq baa yaa 1000 jeer ka fiican. Mustafe Maxamed Cumar ayaa 1000 jeer ka fiican. Oo koluu ciidan geeyey iyo kii gafaydha ah iyo koluu, ma garanaysaa, dadkaa shacabka iyo Canfarta xasuuqaysa uu biyo geeyaba waxbuu geynay, laakiin kan caagadaa biyaheena hor taal Caagadan biyaha in hortaal wallahi baan laga hayn.
Waan garta. Waa Aadan Faarax.
Aadan Farax lagama hayo. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo sharaf leh iyo Aadan ninkii lagu magacaabi jiray.
Aadan Alaale.
Aadan Alaale. Labadaa nin unbaa meesha uga hambalaya. Hadduu labadaa nin uu ku qabaami lahaa maanta, Waxbay ahaan lahayd.
Waxbay ahaan lahayd.
Laakiin Aadan Faarax, Aadan Faarax ba'na ma ah.
Tana ma.
Ta'na ma ah. Waa meyti un.
Meyti meesha.
Waa Xasan Sheekh oo kale.
Waa Xasan.
Waa Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh meelaha uu ka matalo ayay ka mid. Xasan baan mugtaa diir lahayn. Ma diir naxo.
Waan gartay.
Rag leeg iskama celiyo. Macna male. Waa musuq. Waa ma garanaysaa, waa dowlad xumo. Waa iska Xasan oo kale wey. Daawadayaal, waxaad samaysaan barnaamijka bal sii shargareeya, sii fogeeya. Ummadda Soomaaliyeed wixii qaablaawo ah, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed qaablaawo ah, meeshuu doono ha jooge, ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dibindaabyada iyo hagardaamada ku haya, meeshuu doono ha kasoo jeedee.
Fartan ku fiiqayna.
Farta mee? Karbaash baa halkan u yaala. Wixii qumanaada ee qumanaadana wax yar Allah ka dhigay qabta ya. Ayadana waan sheegaynaa oo ninkaas waxa weeyaan.
Ninka lo oona balyeelina.
Maya, hambalya maya, ninkaas waaba yarooyo, intaasuu qabto, waaba fiican yahay, bal Soomaaliya hala taageeraan dhihi lahayn.
Waan gartay.
Laakiin Soomaalida waxaa laga laayahay wax qumana wax iska celiya.
Yaa laga laaya.
Yaa laga laayahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii Doctor Shidow, barnaamijkeen inta ayaanu ku gabagabeyneynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.